Hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka ee loo yaqaano USAID ayaa ku dhawaaqday in si ku meel gaara u joojisay dhammaanba barnaamijyadii taageerada dhaqaale ee caalamiga ah, marka laga reebo dowladaha Israa'iil iyo Masar. Go'aankan ayaa yimid xilli Maraykanka uu Soomaaliya u ballan qaaday malaayiin dollar oo lagu taageerayo dadaalada horumarinta iyo adkaysiga bulshada Soomaaliyeed. Bishii Oktoobar 2024-kii, Maraykanka iyo Soomaaliya waxay kala seexdeen heshiis 68.5 milyan ah oo loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha, dib u habaynta maamulka, caafimaadka, waxbarashada iyo awoodsiinta haweenka iyo dhallinyarada. Heshiiskan waxaa ka mid ahaa ballanqaad lagu ballaarinayo barnaamijyada waxbarashada, iyada oo la qorsheeyey ama la qorsheynayay in ka badan 150,000 oo carruur Soomaaliyeed ah ay ka faa'iidaystaan, laguna dayactiro in ka badan 200 oo fasal. Sidoo kale, bishii Disembar 2024-kii, hay-adda USAID waxay ku dhawaaqday 29 milyan oo dheeri ah oo loogu talagalay wax ka qabashada cunto yaraanta iyo nafaqa xumada ka jirta Soomaaliya. Maalgelintan ayaa xoogga saaraysa sugnaanta cuntada iyo xoojinta u adkaysiga bulshooyinka maxalliga ah ee la daalaadhacaya saamaynta isbeddelka cimilada. Si kastaba ha noqotee, hakinta barnaamijyada USAID ayaa durbaba walaac xooggan ka abuurtay Soomaaliya oo si weyn ugu tiirsan gargaarka caalamiga ah si loo maareeyo xaaladaha nololeed ee adag. Go'aanka Maraykanka ayaa si gaar ah u saameyn kara qoysaska nugul ee ka faa'iidaystay barnaamijyada waxbarashada, caafimaadka iyo sugnaanta cuntada. Hakinta barnaamijyadan waxay sidoo kale ku soo beegantay xilli USAID ay dhowaan ku dhawaaqday mashruucyo cusub oo 5 sano ah, kuwaas oo ku kacaya 28 milyan oo dollar, looguna talagalay horumarinta habnololeed waara iyo xoojinta raasamaalka bulshada Soomaaliyeed. Wadarta ballanqaadyadii USAID ee Soomaaliya intii u dhexaysay Oktoobar 2024-kii iyo Janawari 2025 ayaa gaaraysay 125.5 milyan oo dollar. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan cusub ayaa abuuraysa hubanti la'aan ku saabsan mustaqbalka taageerada Maraykanka ee Soomaaliya.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee.